Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka dalka Kenya ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay diyaar u tahay difaaca iyo ka hortagga cudurka coronavirus ee ka dilaacay qeybo kamida dunida. Warkaan magaalada Nairobi waxaa nooga soo dirtay Samsam Cabdikariin Jaamac.
Waxaa xilka wasiirka caafimaadka ee dalkani Kenya loo dhaariyay shalay galab isagiyo wakiilo kale Master Kagwe, isagoona xilka kala wareegay wasiiradii caafimaadka, ayna tallaabadiisa koowaad noqonayso ka hortaga lagu yareynayo coronavirus, sida uu sheegay wasiirku, isagoona ballan qaaday inuu xaqiijin doono in Kenya ay u diyaar tahay wax ka qabashada caabuqa dilaaga ee corona haddii ayba dhacdo inuu dalka soo gaaro. Wuxuuna dhanka kale mas-uuliyiinta qaabilsan caafimaadka ee shacabka ku booriyey inay gacmaha isqabsadaan oyna raacaan tilmaamaha ay bixin doonto wasaaradda cusub. Sidoo kalena wuxuu suxufiyiinta u sheegay inay door muhiima ay ka qaadan karaan wacyigelinta bulshada, maadaamay yihiin awoodda afraad ee caalamka. Dhinaca kale, waxay xiisad dhowaan ka dhalatay deegaanka Athi River kadib markay gaareen muwaadiniin Shiineys ah, ayagoona afku u duuban yahay ka degay garoonka diyaaradaha ee JKIA, ayagoona la sheegay inay qeyb ka ahaayeen 239 rakaab ee ka yimid dalka Shiinaha, kuwaas oo wasiirku ugu baaqay inay kasoo bixin guryahooda muddo 2 toddobaad ah. Inkastaanu soo gaarin weli dalka, balse waxay dowlada Kenya u dirtay garoomada diyaaradaha laga soo galo 615 saraakiil oo kuwa caafimaadka ah, iyadoona kuwo dheeraada gaarsiisay garoonka diyaaradaha ee Athi River. Samsam Cabdikariin Jaamac, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.